Maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland Cabdicasiis Cagaweyne ayaa sheegay in libaaxyadii lagu xanaaneyn jiray beerta Waran Cadde ay qaar ka midii baxsadeen, islamarkaana waxa uu baaq u diray bulshada reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa iyo xaafadaha ka agdhow goobta lagu xanaaneeyo libaaxyadani. Waxaanuu sheegay inay ka digtoonaadaan oo ay goobahooda ku sugnaadaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in lagu raad joogo libaaxyadaasi lana soo qaban doono, islamarkaasina bulshadu ay ka digtoonaadaan oo ay ogaadaan dhibaatooyinka uu ku keeni karo libaaxani inta la helayo.
Wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma waafiqna lima tuxibu watardaa. Dadweynaha ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, waxaan halkan uga caddaynayaa iyadoo raxmaddii roobku ay da-ayso oo dooxii weynaa Hargeysana uu socdo oo ay la dacaalayaan ciidanka booliska oo ka joojinaya gaadiidka ka tallaabaya meelaha aan loogu talagelin iyo ciidamada dandamiskaba, oon halkan uga mahadnaqayo booliska iyo dandamiskaba iyo shaqaale weynaha dowladda hoose iyo cagafyadooduba ay heegan ku jiraan, ayaa waxaa iminka baxsaday libaaxii, libaax ka mid ah libaaxyadii Cali Waran Cadde, waana lagu daba jiraa. Waxaa ku daba jira ciidanka soo majeestayaasha ee booliska Jamhuuriyadda Somaliland, oon halkan uga mahadnaqayo siday markiiba noola soo xidhiidheen noona sheegeen. Ka maamul caasimad ahaan waxaan ka codsanayaa si sharaf leh maamulka dadweynaha caasimadda Hargeysa ku nool inay ka diyaargaroobaan oo ay iska ilaaliyaan inta libaaxa gacanta lagu dhigayo, iyadoo lagu raad joogo libaaxii, lana soo qaban doono haddii Ilaahay yidhaahdo, soona qaban doonaan kuna guulaysan doonaan sidaan ku kalsoonnahay insha Allahu tacaala. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland run ahaantii oo kaashanaya dadkii libaaxa rabeeyey oo beertii lagu rabeyn jiray, beertii libaaxyada, lana soo qaban doono haddii Ilaahay yidhaa. Dadweynuhu ha iska ilaaliyaan meelaha ama eriyada ku dhow oo dhan, hana ka diyaar garoobaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Rabiile Axmed Diiriye, telefishinka CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.